Waxaan rabaa adduunka qofkii dembi gala, maxaa la lahay, black listyaa la geliyaa, waa la xukumaa. Laakiin waxaan joognaa waddan, maxaa la lahay, la isku abaalmariyo dembiyada. Waxaan ku soo bilaabnay waagii hogaamiye kooxadyada si ay u aamusaan, hal naga dejiye ayaga, maxaa la lahaye, xilka hala siiyaa la yidhi. Haddana waxaa socota xilka khawaarijta, maxaa la lahaa, in loogu loogo. Bacda salaam, maanta qodobka noo yaalo oo ah in dhacdadii 14-kii Oktoobar oo ahayd dhacdo aad u xanuun badan, maxaa la lahaye, loo asteeyo in ay noqoto maalin qaran. Maalintaas, maxaa la lahaye, waxaan xusuusanaa dhibaatadii shacabkan Soomaaliyeed soo gaartay oo, maxaa la lahay, burburka ahaa, geerida ahaa, dhaawaca ahaa, maxaa la lahay, qaxa ahaa, fikriyan iyo maskaxiyan iyo jismiyan bulshadan u soo gaartay. Marka in maalmahaas camal in la xusuusto aad ayaan u soo dhoweeyeynaa. Marka waxaa isweydiin mudan, shacabka Soomaaliyeed dhibkaan intuu ugu yimid? Dhibkan dhallinyaro dagaalamaysa ma aha. Dhibkan khawaarijta waa fikir way fikir waa horena soo jiri, haddana jiri doona. Waa kuwii soo dilay Sayidina Cali radia allahu canhu ardaah, waa kuwii asxaabadii ridwaanullaahi calayhim la soo dagaalamay waay. Marka fikirkaas inaan la dagaalanna dhallinyaradoo yaryar oo, maxaa lalahay, la qalday oo meelahaas ku qarxiya ama, maxaa lalahay, dhibaatooyin sameeyey keliya maalin walba in la xukumo ee, maxaa lalahay, la dagaalama. Laakiin kuwii fikirka gundhig u ahaa, maxaa lalahay, odayaasha u ahaa, culimmada u ahaa, in, maxaa lalahay, aan la fiirinin, nasiib daro waay. Marka sideedaba, maxaa lalahay, fikirkan shacabka Soomaaliyeed lagu leynayo waa fikir aaminsan qof dhahayo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi sala allahu calayh wasalam dhahaye, oo masaajidka ku jira, oo, maxaa lalahay, safka koowaad fadhiya, oo Ilaah yidhi jalla wacalaa: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri. Masaajidka Ilaahay waxaa camiraaya dadkii Ilaahay rumeeyey keliya. Qof u aaminsan waaye inuusan muslim ahayn oo gaal uu yahay. Marka fikirkaas horta koo waxaa muhiime fikirkaas fikriyan inaan ula dagaalanno, inaan waddankeena aan ka safayno dadkaan aaminsan, dadka tawxiidsanaaya ee cibaadaysanaaya ee muslimiinta eh ee muwaxidiinta eh ka dhigaaya gaalo. Fikirkaas in waddanka laga mamnuuco, kitaabadiis laga mamnuuco, afkaarta faafin, ashkhaasta faafinaysa laga mamnuuco, dhinac walba laga dhigo fikir wanted eh. Haddii fikirkii uu faafayo, masaajido uu leeyahay, madaaris uu leeyahay, dad, maxaa lalahay, aimo uu leeyahay, ee dhallinyarada laga tashkiilinayo magaalada Muqdisho oo inta in laga tashkiiliyo meelaha ay aadaan ay nagu soo laabanayaan ayagoo qarxaya, oo magaalooyinkan laga tashkiilinayo, nasiib daro aad u weyn way. Marka ani waxaan adkayn lahaa in xoogga la saaro in fikirkaas, maxaa la lahaay, la caddeeyo oo la dhaha Soomaaliya fikirkan, maxaa la lahaay, gaalaysiinta eh uma baahana. Dhammaanteena muwaxidiinaan nahay, muslimiinaan nahay. Diinta Islaamka Soomaaliya waxay soo gaartay ayagoon gaarin Madiina Almunawara. Asxaabadii ugu horeysay Xabashay u soo haajireen. Xabashada hadda Itoobiya lagu sheegana bad ma laha. Xabashada rasmiga ee Soomaaliya ay ahayd waagaas Geeska Afrika oo dhan waxaa la isku haya Xabasha. Marka ardul xabashidii oo asxaabada ay u soo haajireen oo ajdaaddeena waagaas islaamka ay soo qaateen, qofka hadda dhahaaya, maxaa la lahaay, 30 sano iyo 40 sano wax ku dhow ayay diinta Soomaaliya islaamka soo gaartay, koox bannaanka la joogtaa jirta. Marka fikirkaas in si fiican loo, maxaa la lahaay, looga hortagaa loo baahan yahay. Sideedaba qofka markuu xanuunsan yahay waxaa la baaraa qandhada, lama daaweeyo, wax keenayaa la daaweeyaa. Haddii kuleelkii iyo, maxaa la lahay, qandhada le aan daaweynaan dhahna, lama daaweyn karo, laakiin waxaa la tashkhiisiyaa, la daaweeyaa oo la baaraa qandhada fayruska ama bacteria keeni ayaa la daaweeyaa. Marka horta waxaan aad u adkaynaa afkaartan halaagtay ee na baabi'isay ee waddankeena, maxaa la lahaay, dhibaatadan ugu badan nagu samaysay, in afkaartaas, maxaa la lahaay, dhan loogu soo jeesto.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan memberkan ugu faa'iidaysto. Waxaan ognahay wixii Soomaaliya soo maray, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan goobjoog u ahayn qaraxyadii, maxaa la dhahay, Zobe. Waxaan goobjoog u ahayn qaraxii Shaamow oo aqoon-yahanadii iyo ardaydii ay ku laadeen. Waxaan goobjoog u ahayn qaraxii Hargahay Saamaa iyo qaraxyadii la midka ahaa. Waxaan rabaa adduunka qofkii dembi gala, maxaa la dhahay, black listyaa la geliyaa, waa la xukumaa. Laakiin waxaan joognaa waddan, maxaa la dhahay, la isku abaalmariyay dembiyada. Waxaan ku soo bilaabnay waagii hogaamiye kooxadyada si ay u aamusaan, hal naga dejiye ayaga, maxaa la dhahay, xilka hala siiyaa la yidhi. Haddana waxaa socota xilka khawaarijta, maxaa la dhahay, in loogu loogo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in waddankan badbaadidiis qofkii hadda 14 October aan ka hadlaynaa, 14 October qofkii waalidkiis uu ku dhintay, maamadii, maxaa la dhahay, asag ku qaaday, cunugii ku agoontoowey, maxaa la dhahay, qofkii ku, maxaa la dhahay, naafoowey, qofkii ku qaxay, haddii qofkii qaxiyey, maxaa la dhahay, la horkeena, nasiib daro kale waaye. Waxaa aad muhiim u ah, maxaa la dhahay, sideeda fikirkan dadka ka soo laabta dhowr nooc ay isugu jiraan. Qaar yar ayaa fikirka ka toobadkeen. Sideedaba waxaa la dhahaa man masat bidcatu alkhawaarij falaa yurja falaaxuhu. Qofkii khawaarij ay dhex degta, si khawaarijtu ugu soo laabto way adag tahay. Kooxdan ka soo laabato, koox duruufaa soo celisa, maxaa la lahaay, iyo ayagaa, maxaa la lahay, wanted isku isdilaaye, duruufay u soo laabtaan. Kooxna assassination ay magaaladan ka sameeyaan. Waxaa la ogaaday kooxaha sirindi iyo meelaha, maxaa la lahaaye, lagu dhaqan celiye, markii magaalada lagu soo fasaxa, kuwa ugu badan oo dhibaatada ka geysanaya magaalada ayaga ay ahaayeen. Intaan hadda kaamirooyinka magaalada lagu xirin, kooxda ugu badan dhib ka geysanaysa ayaga ay ahaayeen. Tusaale ahaan, dadkii reer Madiina ahaa 2008 iyo 9-kii 10-kii waxaa soo dhiibay nin la dhahayo Jabaan. Aw Jabaan muxuu samayn jiray? Aw Jabaan wuxuu yidhi khawaarijtan iska soo dhiibay, dowladdu soo dhiibay, sarkaalaa laga dhigi. Jabaan wuxuu sameeyey qof walboo khawaarijta mar u tagoo soo carara oo, maxaa la dhahay, khawaarijtii xoogaa soo fahmi waaye, waa loo soo sheega, waxaa la leeyahay kaasaa naga soo cararay, soo dil. Wuu dila. Dadkii oo dhan ayuu nag ka siiyey. Qof maalin dhow jawaab jiri ee soo laabtay oo ninkan soo qabtay dili, maxaa lasdhahaa? War ninkaan nin fiican waaya, magaaladii amni ka dhigooya la siiyey. Suu u waday nin ka mid ahaa, maxaa la dhahaayey, maleeshiyaadkii Xaaji Muuse Soole oo la dhahayay Taliya Caliyare
Xildhibaan, adigoo raalliya soo gaabi, waqtigaa dheeraad.
ayuu gurigiis ku ballansaday, uu dilay, wuuna dhuuntay, khawaarijtiisu ku laabtay. Marka koox badan oo, maxaa la assassination ka wada magaaladan oo Soomaaliya guud ahaan ayaa jiri kara. Marka dadkaas in kansar waaye, maxaa la dhahaaye, la iska fikirkooda si fiican loola dagaalamo ayaan qabaa. Maxaa la dhahaye, tan kale.